Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa marti sharaftan, martiqaadkan iyo qada sharaftana loo sameeyey. Waxaan ku halqabsanaya odayga ugu weyne Axmed Jaambiir Suldaan. Suldaanka, aad baa ugu mahadsantihiin sidaa noo sharifteen iyo qada sharafta. Qiimo weyn baan runtii u aragnaa inaa intaan isu keenteen oo xisbigii iyo odayaal iyo sulaadiin iyo kaadir kala duwanba ah. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan doonayaa inaan kelmad horta sixitaana sheego. Nin baaba dhawad weydiiyo, igu yidhi maalintii dhawadaan Kulmiye la kaftamaya, i weydiiyo oo yidhi: "Waar maxaad annaga liiska noogu dari weydo? Dee idinkuma Kulmiyaa timaan kuna qodob Kulmiyaan ka hadlayay, anigu Waddani kama hadale, qodob Kulmiyaan la hadlayay. Dee haddaad adigu ka Kulmiye soo ka Waddani soo duwado waa baab kale. Ninka Waddaniye maalin walba hadle ee maalin walba mawduuc ka hadla, dee uma baahna in markhaati loo furo la adagu hadlay waaba Waddani." Taa qoladaa waan u sheegayaa ka sokow. Marka intaa ka imaado, waxaan doonayaa inaan hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay komishinka doorashooyinka iyo hadday tahay bulshadaba u soo jeediyo arrinta doorashooyinka ee taagan. Waxaan filayaa buuqii ay xukuumaddu markii horeba abuurtay ee ay ugu tala gashay inay doorashada mugdi ku geliso, waxa weeye maxkamaddu way ka jawaabtay. Laakiinse waxaan leenahay wakhtiga doorashadii waa la galay, sanad doorashaa la galay. Komishinka doorashooyinku waxay diyaariyeen, hadday tahay miisaaniyaddii, hadday tahay qorshihii doorashadaba way diyaariyeen. Madaxweynaha ay u gudbiyoonay la taallaa. Hadday la taallana, miisaaniyaddii qarankee la sugayeyna golihii baarlamaanku way baaskareeyeen, weliba way kordhiyeen kharashkii doorashooyinkana intii loogu talagalay kor bay uga qaadeen, way kordhiyeen si ay muhiimadda doorashada u muujiyaan. Waxaanu leenahay doorashadii ha la qabto. Doorashada madaxtooyadu bajetkeediina wuu ku jiraa ama miisaaniyaddeedii, qorshaheediina komishinku way gudbiyeen. Waana doorashada keliya ee sharcigeedii iyo xeerkeedii samaysan yahay. Xeerkii doorashada madaxweynuhu lagu geeli lahaa wuu samaysan yahay. Qolyaha meelaha ku gagabanaya ee doonaya inay ka dhigtaan gabood ka dhigtaan ururadaa furan iyo ururadaa la furay, waa ururada ninkii doonaya oo furo maalinta la gaadho yaan lagugu maawelin. Way furan yihiin, bisha lixaad baa la furayaae ninkii furanayo furo, laakiinse waa isdiiwaangeline doorashadeedii xeerkeediina ma diyaarsanaa, qorshaheediina ma diyaarsanee, yaan lagugu lugoyni. Isdiiwaangeli haddaad isdiiwaan gelinayso, yaan wakhtiga lagaaga lumin. Gaar ahaanba waxaan u sheegayaa qolyaha damacu ka hayo, annagu kuma hortaagnin, kuma diidanin. Haddaad furanayso adigu kuu yaalla, waa isdiiwaangelina. Doorashada lagu tartamaya doorashada madaxweynaha way ka dambaysaa. Marka waxaan leenahay u soo diyaargarow oo halkaa kaalay. Iminka saddexda xisbi baa waxay ka wada hadlayaan doorashadii madaxweynaha oo ah 13-ka Nofembar, wakhtiga ugu soo horreeya ah, xeerkeediina samaysan yahay. Marka waxaanu leenahay doorashadii xisbiyada mucaaradku waa u diyaar. Waxba ha gagabanina haddaydan doorashada ka baqayn, haddaydan doorashada mugdi gelinayn, haddaan warwareegidu ku jirin, annagu diyaar baanu nahay doorashadii u soo diyaargarooba. Reer Waddanina waxaan leeyahay isu diyaariya doorasho, isu diyaariya inaynu u diyaargarowno daraf ilaa daraf dalka u diyaarino doorasho. Waxa weeye debad iyo gudo waxaa u diyaargarowdaan waa doorasho. Wakhti doorashaa la galay, innagu doorashaynu u diyaargaroobayna. Dadkuna wuxuu kala baxayaa doorasho doon iyo doorasho diid. In doorasho doonaysa in doorasho diidaysa way kala caddaanaysaa, mugdi ku jiri mayso. Ninka doorashada diidani isagaa soo bixi doona. Waxaa inoo ballama doorasho. Ninka dhaafa taa ee sharciga diida, waa inagii hore uga hadalnay. Ninka sharciga diida inana isagaynu diidaynaa. Wixii aan sharcigayna aqbali mayno, hore waa inagii uga hadalnay. Sharcigaa inoo ballana. Aad waa mahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.